Salaamu calaykum. Ila dhegayso xikmadahan iyo oraahyadan qiimaha badan, wax badan waad ka faa'iidi doontaa. Markaad dhalatay waa lagugu eedaamay, mana garanaysid qofka kugu addimay. Markaad dhimatana waxaa lagugu tukanayaa salaad aan eedaan lahayn, mana taqaanid cida kugu tukanaysa. Inta u dhexaysa eedaanka hore iyo salaadda lagu tukaday ayaad dunida joogtaa. Markaad dhalatay maad garanayn qofka ku qabtay, markaad dhimatana ma taqaanid cida iilka ku dhigaysa. Maalin maalmaha ka mid ah, shimbir ayaa dul yimi barkad biyo ah oo markaas dhallinyaro ka cabbayso. Shimbirkii wuxuu naftiisa u sheegay in uu sugo inta ay dhallinyaradaas ka tegayaan barkadda, isagoo u baqay naftiisa in ay waxyeelaan, sidaa awgeedna uu sugo. Shimbirkii wuxuu dul heehaabaaba way tageen dhallinyaradii, waxaase markiiba beddelay oo goobtii barkadda yimi nin gar weyn. Shimbirkii wakhti badan ayuu sugayey in looga dareero barkadda si uu uga cabbo. Wuxuu mar dambe istusay in uu ka cabbi karo, maadaama wiilashii dhallinyarada ahaa tageen oo ninkan garka weyni aanu wax yeelayn, maadaama u yahay nin garweyn leh. Shimbirkii wuu soo degay si uu uga cabbo biyaha. Ninkii garka weynaa wuxuu ku tuuray dhagax, wuxuuna kaga dhacay isha. Shimbirkii wuu duulay isagoo ishii balaq tahay, wuxuuna u tegay Nebi Sulayman calayhi salaam oo dacwadiisii u soo bandhigay. Dabadeed nebigiina wuxuu amray in loo yeero ninkii garka weynaa. Nebigii wuxuu weydiiyey, ma adigaa shimbirka wax yeelay oo dhagaxa ku dhuftay? Ninkii wuu qirtay inuu wax yeelay shimbirka. Shimbirkii wuxuu yidhi, Nebi Allow, ninku wax ima yeelin, laakiin garkiisa weyn ayaa wax i yeelay. Sheekada murtideeda waxaa weeye, haddii aad aragtid nin weyn oo 60 jir ah amase ka sii wey oo u baahan in wax loo sheego, u sheeg. Haddii aad aragtid wiil 15 jir ah oo haya arrin macquul ah, ka dhegayso kuna dhaqan taladiisa. Xikmaddu waxay ku jirtaa qofkii Ilaahay geliyo ee la doono, ee garka weyn oo keliya kuma jirto. Jiilkan maanta waxaan uga digayaa in aan lagu degdegin hebel baa gar weyn, balse waxaa habboon inaan had iyo jeer xulanno shakhsiyaad ku habboon duruufaha iyo xaaladda jirta oo dhallinyaradu hormood u tahay. Ilaalinta ballantu waa mas'uuliyad muhiim ah oo xisaabtan iyo isweydiin la imaan karta. Nin taajir ah oo dayacay ballantii uu sameeyey iyo dhibkii uu geystay. Nin taajir ahaa oo xubin ka ahaa dabaqada maalqabeenka sare ee dalka Ruushka ayaa daaqadda gurigiisa ka arkay nin guri la'aani ay u raacday dharla'aan. Barafka korkiisa saaran. Intuu ka yaabay iyo halka uu fadhiyo ayuu u soo degtay oo cod jilicsan ku yidhi, nin yahow, maxaan kuu qabtaa? Ninkii faqiirka ahaa ayaa ninkii taajirka ahaa ka codsaday jaakadda dhaxanta. Taajirkii oo aad uga xun rafaadka iyo silica uu ku nool yahay ninka faqiirka ah ayaa u ballan qaaday inuu u keeni doono jaakad weyn iyo weliba casho culus oo degdeg ah. Nasiib darro, dhowr taleefan oo u soo dhacay darteed ninkii taajirka ahaa wuu halmaamay. Ninkii taajirka ahaa markuu waagu baryey ayuu arkay ninkii faqriga ahaa oo dhintay, warqadna ay agtaalo, waxaana ku qornaa hadaldan: Inta aadan ii samayn ballanqaadka waxaan ahaa nin adkaysi u leh gaajada iyo dhaxanta, waxaanse tabar dhigay oo dhaxanta iyo gaajada jidhkayga u nugleeyey ballanqaadkii beenta ahaa ee aad ii samaysay. Waana sababta soo dedejisay geeridayda. Fadlan ha ii ooyin geeridayda kadib, waayo waxaa jirtay mar aad wax ii qaban kartay, maantase waxba iima qaban kartid oo waxaan ku biiray duni kale. Ujeedka ballanqaadka beenta ah wuxuu sababi karaa xaalado adag. Markaa haddii aad ballanqaadayso ka taxadar, waayo dhibaato weyn ayaa ka iman karta. Masaajiddu waa guryihii Ilaahay ee dhulka ku yaalay. Qofkii ku dukadana Ilaah buu soo booqday, kan la soo booqdana wuxuu aad u soo dhoweeyaa ruuxii soo booqda. Maxaa ka qiimo badan in uu Alle weyne xaggiisa lagugu soo dhoweeyo? Akhlaaqdaada waa shayga lagu ogaan karo in aad wanaagsan tahay iyo in aadan wanaagsanayn, laakiin akhlaaqdaada waxay sir u tahay ogaanshaheeda ruuxa wanaagsan. Waxaan murugoodaa marka aan xiiseeyo wakhti fiican oo i dhaafay in uu soo noqdo. Waxaan murugoodaa marka aan xasuusto qof wanaagsanaa oo adduunyada kaga ambabaxay safar aan soo noqosho lahayn. Waxaan murugoodaa marka aan muraayadda hor istaago ee aan ku sigto in aan muuqayga garan waayo isbeddelka igu dhacay dartii. Waxaan murugoodaa marka aan cod dheer oo qaylo dhaan ah dirto ee cid ii jawaabta aan waayo. Waxaan murugoodaa marka aan dareemo dulmi la igu hayo oo aanan taag u haynin in aan naftayda ka difaaco. Waxaan murugoodaa marka aan jacaylka dartii uga tanaasulo waxyaabo badan oo ay naftaydu u baahnayd. Waxaan murugoodaa marka ay duruufuhu igu qasbaan in aan mabaadi'dayda qaarkood beddelo si ay noloshu u socoto. Waxaan murugoodaa marka ay waayuhu i beddelaan in aan jilo kaalin aan igu habboonayn.
Waxaan murugoodaa marka aan ku qasbanaado in aan cagtayda hoos dhigo shay kasta iyo ruux kasta oo aan jeclaa si aan uga dhigto kaabad aan ku gaadho meel sare oo aan hiigsanayo. Marka aan si diiran u gacan qaado gacan aan ogahay ilaa xadka ay wasakhaysan tahay. Waa arrin xun in dadka oo dhammi ay wanaag sameeyaan iyagoo ka cabsi qaba in la ciqaabo ama doonaya in la siiyo abaalmarin. U samee wanaagga adigoo doonaya inaad noqoto qof wanaagsan, isla markaana raacaya amarada Allaah. Ka fogow dadka fikirka xun, waxay ka dhex arkayaan xal kasta oo loo baahnaa mushkulad ku dhex jirta. Waalida macnaheedu waa qofka oo samaynaya wixii uu hore ugu fashilmay, isagoo weliba u samaynaya sidii uu hore ugu sameeyey, oo haddana rajaynaya in natiijo tii hore ka duwani uga soo baxdo.